Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo suubad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal culus oo dib uga qarxa magaalada Baydhabo, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaarta dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Deegaanada galbeedka Somaliland oo weli uu ka soconayo dagaalo kafool kafool oo ay iskala soo horjeedaan ciidamada beesha Ciise, ciidanka beesha Godobiirsi iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Golaha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta meel mariyey shuruuc cusub, iyo xubno ka socday xukuumadda Galmudug iyo safaaradda Sweden oo kormeer ku tegaya suuqa magaalada Gaalkacyo iyo goobo kale. Senator Eliyas Gaboose oo in muddo ka badan hal sano ku xayira gudaha magaalada Kismaayo oo markii ugu horreysay ka hadlay soo deyntiisa iyo waxay ku heshiiyeen maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Dagaal culus ah ayaa saaka mar kale ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii iska horimaadyo xoogan ay ka bilowdeen ugu yaraan afar goobood oo kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay dagaalku inuu ka bilowday kadib markii ciidamo taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weerar ku qaadeen koox hubaysan oo lagu eedeeyey inay dhibaato ku hayeen bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa durbo lagu soo waramayaa in dagaalku uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa ay hadda aan la qeexin nambarka dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalku uu sababay. Wararka rasmiga ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaalku uu maanta aada uga xoog badnaa kii shalay ku dhex maray gudaha magaalada Baydhabo isla dhinacyadan. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyadan ayaa waxa uu dagaalkoodu oo salka ku hayaa, sida ay goobjoogayaashu codka dalka u xaqiijiyaan ku sugan magaalada Baydhabo, dhul ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadashay dagaalka kii shalay iyo kii maanta, waxaana ay sheegeen in ciidamada Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen inay dib u soo celiyaan amniga magaalada Baydhabo, ayna fuliyeen howlgal ballaaran oo lagu baacsanayay maleeshiyaada dhibaato xoogan ku haya shacabka, si hadalkooda u dhigeen. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa weli kacsan, waxaana hakad galay ganacsiga iyo isku socodka dadka, iyadoo dad badani ay ku xayiran yihiin guryahooda. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ka mid tahay goobaha Koonfur Galbeed sida weyn in muddo dadka ku noolay ay nabadda ku naaloonayeen, waxaana xilligan soconaya gurmadyo xoogan oo u kala imaanaya labadan dhinac, iyadoo sargaalkan hogaaminaya ciidamada milatariga la xaqiijiyey inuu markii ugu horreysay maanta doornimadii ay soo gaareen gurmad xoogan oo doonaya inay ku gacan siiyaan howlgalkiisa. Sargaalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inaysan jirin wax dhul ah oo ay isku haystaan isaga iyo Koonfur Galbeed, balse ay doonayaan in lagu sameeyo howlgal aan sharci ku salaysnayn, kaasi oo aakhirka isaga lagu soo qabto. Wararka dheeriga ee ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay guri ow lahaa wasiir ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku ekeeyeen, ay ka soo qaateen hub iyo saanad xoogan oo halkaas uu kaydsaneed wasiirka. Waxaana muddooyinka ugu dambeeye jiray khilaafyo xoogan oo ka aloosnaa gudaha magaalada Baydhabo, kadib markii waqti dhaafka maamulka Koonfur Galbeed oo aada u dheeraaday, in badan oo ka mid a reer Koonfur Galbeedna ay arrintaasi si weyn uga biyadiideen. Balse madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo garab xoogan ka helaya dowladda federaalka ayaa ku guuleystay, sida maamul goboleedyada kale ee Hirshabelle iyo Galmudugba, inuu muddo sii maamulo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaallo culus oo kafool kafool ah ayaa maanta ayaa sidoo kale ka dhaxay qeybo ka mid a galbeedka Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo ku dagaalamay dhinaca Lughaye, iyo sidoo kale dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray ciidamada milatariga iyo beesha Ciise marka laga hadlayo deegaano kale oo dhowra oo isla galbeedka Somaliland. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay inay howlgalkii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Ciise ay guul ka soo hooyeen.
Qayb ka midana ay kala wareegeen waa saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, ugaaska beesha Ciise iyo qaar ka mid ah saraakiishiisa ayaa sheegay inaysan jirin wax xaruno oo lagala wareegay, balse iyagu dhinaca kale ay jirto gaadiid iyo sidoo kale saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Somaliland oo ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, xiisadda u dhexaysa dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa weli sare usii kacaysa, mana jirto ilaa iyo hadda wax wada hadal ah oo u bilowday labada dhinac. Ciidamada dowladda Jabuuti ayaa la xaqiijiyey inay weli si xoogan ugu sugan yihiin xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, mana cadda sababta ka dambeysa ee halkaasi ay u joogaan. Ciidamada ku sugan halkaas ma ahayn kuwa sida caadiga hore u joogi jiray, waana ciidamo cusub oo lagu soo kordhinayo maalin walba. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in arrintani u muuqato mid faraha ka sii baxaysa, waxaana weli issoo taraya gurmadyada ka imaanaya dhinacyada dalalka Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaasi ay helayaan ciidanka iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Dadaallo ayay wadaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wax looga qabanayo sidii loo jooji lahay dagaalada ka socda galbeedka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan sidii labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya marka hore xiisadooda loo jooji lahay, kadibna lagala shaqayn lahay in colaadda dhex maraysa milatariga iyo sidoo kale beesha Ciise iyana ay meesha ka baxdo. Ujeeddada ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa in marka ay dejiyaan xaalka labada beeloodna isfahmaan, halkaasi laga shaqeeyo sidii ku heli lahaayeen hal maamul oo ay ku midaysan yihiin. Howlgallo xooggan ayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgalladan oo ciidamadu si qorshaysan ay ugu qaadeen saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, dagaalka culusna kula jira dowladda federaalka, ayaa imaanaya kadib amar wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maalintii shalayto ay duldhigeen taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed, oo lagu amray inuu dhammaan soo afjaro dhinacyadani nabadiidka ee dowladda dagaalka xooggan kula jira, iyadoo taliyuhu uu ballanqaadka ugu horreeye uu sameeyey ahayd inuu guud ahaan fulinayo howlgal qorshaysan, kaasi oo si weyn wax uga bedelayo xaaladda. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda la maqli doono fariin ka duwan kuwii horay ay shacabka Soomaaliyeed dhegahooda ugu soo dhici jirtay. Senator Eliyas Gaboose oo ka hadlaya heshiisa ay wada galeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senator Eliyas Bedel Gaboose oo maanta safar caafimaad uga ambabaxayay dalka dibaddiisa ayaa ka warbixiyey wadahadlo iyo heshiisyo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey muddooyinka ugu dambeeyey isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Senator Eliyas ayaa sheegay in khilaafku oo soo socday muddo ku dhow sanad iyo sidoo kale bilo, waxaana uu si rasmi ah u soo dhammaaday, ayuu yidhi, is-afgarad iyo wanaagga dhex maray senatarka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan muddo sanad aan waday sidii arrintaasi loo soo afjar lahay, waxaana aakhirkii ku guulaysanay in arrintaasi si wanaagsan loo soo afjaro. Bulshada reer Jubbaland maanta waxay u baahan yihiin, ayuu yidhi, midnimo, wadajir iyo iskaashi. Waxaana guud ahaan ku ballannay madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Jubbalandba inaan arrintaasi iska kaashanno sidii loo hormari lahay bulshadeenna. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey wakhtigan inuu shacabka reer Jubbaland ay u baahan yihiin in laga gargaaro xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanka iyo sidoo kale in la xoojiyo amniga iyo horumarka xasiloonida deegaanada maamulka. Safarka caafimaad ayaa lagu sheegay mid qorshaysnaa, waxaana la filaya inuu dib ugu soo laabto dalka kadib marka uu soo dhammaysto daawadiisa. Senator Eliyas Gaboose ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda inay midoobaan kana shaqeeyaan sidii dalka Soomaaliya loo samata bixi lahay.
Wuxuuna guud ahaan shacabka ugu baaqay inay sidoo kale ku garab istaagaan madaxdooda sidii looga bixi lahay caqabadaha iyo culeysyada ka jira gudaha dalka maanta. Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shirkooda uga hadlay arrimo xasaasiya oo ay qayb ka tahay sugidda amniga, xasiloonida dalka iyo sidoo kale wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta kulanka golaha wasiirada xoogga lagu saaray sidii gurmad oo wadajir ah loogu sameyn lahay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Shirka maantay waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamza Cabdi Barre, waxaana lagu ogolaaday sharci ogolaanaya in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii dadka loogu gurmo lahay qaab midnimo ah iyo wadajira oo guud ahaan loo gaarsii lahay gargaar loo wada dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dhammaan wasiirada iyo hay'adaha ay si gaarka u qusaydo wax ka qabashada arrintan inay si dhab ah ula falgalaan, xogtana si dhaba loo helo si dadka loo ogaado waxyaabaha ay aada ugu baahan yihiin in laga caawiyo, taasna ay si weyn u gaarto si deg deg ah si dadku ay uga badbaadaan inay soo gaarto dhimasho iyo tacaddi ka yimaada dhinaca gargaar la'aanta. Dowladda Maraykanka ayaa qalab milatari oo isugu jira gaadiid iyo hub noocyadiisa kala duwan ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, siday shaacisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka. Tallaabadan ayaa qayb ka dadaalada dowladda federaalku ay ku dooreyso inay ku xoojiso howlgallada ka dhanka kooxaha nabadiidka. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaan lagu faahfaahin tirada rasmiga iyo qiimaha dhaqaale ee qalabkan, balse waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah taageerada joogtada iyo iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Washington. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ku celceliyey in howlgallada aysan istaagi doonin ilaa kooxda laga saaro deegaanada ay uga sugan yihiin dalka, dibna loo soo celiyo kala dambeynta iyo maamulka dowladda ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee nagmadan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Taageeradiina ayaan weli u baahanahay.